Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Saaka waxaa lala joogaa geeli diinlacaanaa lala joogaa. Cabdullaahi baa ila socda oo halkan isna geel raacaya. Tigii baarqabka ahaa iyo geeli waa kana saaka, maasha Allah. Cabdullaahi baa ritigan iyo hashan iyo yaa kaxaynaya. Wakaas Cabdullaahi waa riti qooqan oo doobinaya, waa ritiga qoodha oo geela ku jira weeye. Hashaanna waatana waa isagay ka baqaysaa. Marka waxaa weeye, niyo aniga uur baan leeyahay, waan rimanahay, uur baan leeyahay, afaarahayga ha gelin, meelaha kale aad. War Cabdullaahi, ii war saaki, ma geelaad la joogtaa? Haye, ritiga qoodha maaragtay? Bal ritiga dhinaciisa aad bal. Ritiga muxuu samaynayaa? Ritiga muxuu samaynaya, Cabdullaahi? Hashu way kaadinaysaa, ritiga ka baqaysaa, ritiga ka baqaysaa. Waa ritigina waa kana, hashiina waa tana. Ma dhaqaaqayso geela caadiis. Waxaa marka ritigu eeriyada jooga ma dhaqaaqayso, saasay u goojinaysaa maanta dhan, mana dhaqaaqayso. Ritigan waa ritiga qoodha ah. Waxaa la awrta qoodha ah dadka way cuntaa, waa la iska ilayaa. Waa saddexdii alif buu leeyahay ritiga, waa ritiga annagaa leh. Saddexdan alif waa calaamadda waxaa weeye geela, geeleenna weeye. Ritigan waa ritiga qoodha ah geela ku jira. Ritiga baarqabka waxaa lagu yaqaanaa hashu ag maro intay ixtiraaman lahu, ixtiraam isaga ay ixtiraamayso, intay istaagto oy goojiso. Hadday riman tahay oy dhalayso bay saa u taagnaanaysaa. Isagana markuu doobiyo wuu fiirinayaa. Marka waa geeluna wuu ixtiraamaa, isaguna hasha riman wuu ixtiraamaa. Geelu saa ugu wareegayaa. Waxaan la yaabay xalay waxaa noo yimid riti dool ah oo meel kale ka yimid baa noo yimid. Markii geelu soo dhex galay, ritigaanoo geela saas ugu wareegaya, isaga dhanna marba gees ka maray. Labadii riti baa isgalay, kii kale wuu cararay, markiiba wuu cararay. Sababta waxaa la awrta markay indhaha iska gartaan, markuu arka ritigan oo isfiiriyaan buu fahmayaa inuu ritigani ka adag yaho, ka awood badan yahay in kale. Marka wuu cararay. Kii markuu cararay, kan saasuu geela ugu wareegaya xalay dhan. Hadda geelu saas ugu wareegaya, marba hal buu ag tegayaa, wuu fiirinayaa. Hashuna hadday riman tahay oo ay dhalaysana way goojinaysaa, sayntay kor u qaadaysaa, way u sheegaysaa. Haddii uu rabo inuu hubiyo inay.